Munaasabad lagu daahfurayay shirkad cusub oo soo saari doonta caanaha iyo juuska ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Siduu warbixinta warkaasi inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Munaasibadan ballaadhan ee abdhicitaankeeda sida qurxoon loo soo yeeglalay loona gemgemay una reebanay daafurka caano cusub oo taariikhda markii ugu horreysay warshad ku taala gudaha Hargeysa ay soo saari doonto looguna magacdaray Lis ayaa saaka laga daafuray mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tira badan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo mas-uuliyiinta shirkadda SBI oo ahayd kuwa hirgeliyey isla warshadan cusub ee caanaha ayaa saaka wadajir uga soo qaybgalay soona buuxdhaafiyey hoolkii u reebanaa daafurka caanahan cusub. Barbilowna waxaa halkaa erayo kala duwan ka jeediyey Maxamed Naasir, madaxa suuqeynta shirkadda SBI, isagoona faahfaahin mugle ka bixiyey maraaxilkii ay la soo martay hirgelinta warshadan cusub ee casriga.
Shirkad soo saartay caanaha iyo juuska oo mustaqbalka ay ku tala jirto inay soo saarto. Shirkaddu waxay ka tirsan tahay groupka weyn ee la yidhaahdo GSK Group, kaas oo horena u maalgeliyey warshadda SBI Coca-Cola. Shirkadda Lis Dairies ama shirkadda wadaniga ee caanuhu waxay ku taalaa Jaleelo oo u jirta 35 kilomitir magaalada Hargeysa, waqooyi galbeed. Lis waxay soo kordhisay inay maalgeliso sectorka ama qeybta caanaha iyo juuska. Shirkaddu waxay soo saartaa caanaha waqtiga dheer ee loo yaqaano UHT-ga, kaas oo tayadooda khubaro caalamiya iyo kuwa wadaniba ay tijaabiyeen oo laysku raacay tayadooda. Isla markaana caanaha Lis waxyaabaha ay qaniga ku yihiin waxaa ka mid ah faytamiinada A iyo D iyo weliba macdano kale oo isku jira ay ka mid tahay calciumtu, kuwaas oo awood iyo energy siinaya jidhka.
Waxaa isaguna dhankiisa hadalka la wareegay Mustafa Cismaan Gele, maamulaha guud ee shirkadda SBI, isaguna dhankiisa dul istaagay ahmiyadda gaar ahneed ee u leedahay shirkaddan iyo caanahay soo saaraysa guud ahaan shacbiga Somaliland ee horeba adeegyada kala duwan ee ku midaysan dalada guud ee GSK ay siin jirtay shacbiga Somaliland iyo waddamada kale ee deriska la.
Maanta halkan waxaan isugu nimid daahfurka caanaha Lis. Waxaan u malaynayaa biyaha marka laga tago, caanuhu waa waxaa shayga ugu muhiimsan ee bini aadamku cabo. Biyuhu baan u malaynayaa inay ka horeeyaan. Faa'iidada caanuhu bini aadamka u leeyihiinna waynu la wada soconnaa. Waa caano aada iyo aada tayadooda u sarreyso oo annagu aanu aaminsanahay inay in badan ka tayo fiican yihiin 25-kaa sannadood caanihii dalka la keenayay, dabadda lagaga keenayay.
Dhankooda waxaa halka hadalka isaga daba maray wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Dr Cumar Shucayb, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shugri, Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil, wakiilka gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, iyo qaybo ka mid a macmiisha ku xidhan adeegyada kala duwan ee dalada guuda GSK oo ay ku midoobeen qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay warshada SBI ay shacbiga u soo gudbiyaan.
Duceeye unba haddana maalin dambe anoo meherada ka maqan waxaa la keenay caano aad fara badan. War caanaha yaa idin keen? Iyadoo la ii sheegin baa horta waan dhadhaminaya. Caanihii baan soo qaadan, waan dhadhamiyey. O caanuhu horta waxaaba ka muuqata nafaqo aad u fara badan. Kuwii Yamanta laynooga keen jiray ku daalay horta way ka raysanana. Secondly, caanihii baan ku wallahi caanahan waa caano Lisa, bal magacoodaan eegaya mise Lis baaba ku qoran. Fantastic, aad.
Lafahan dhaadheeraynu ku taagannahay ee taxan ee isu suran ee aynu ku orodno, ku boodno, ku dhaqaaqno, haddii aan caanuhu aanayna siiyeen calciumta ay ka samaysan yihiin, maynaan taagnaadeen.
Nagaga farxiyaan ay noo soo bandhigaan. SBI guud ahaanba waa shirkad caalamiya ama waa muxuu ahaa farsamo caalamiya oo shirka ugu weyn ee ka jirta geyiga Somaliland.
SBI 5 sano oo ay jirtay waxay gaadhay meel aada iyo aada u sarreysa. Waxay ku gaadhay qorshe cad, waxay ku gaadhay commitment iyo ka go'naansho.
Maalgeliyaan, warshaday ka sameeyaan, wax soo.
Soo saar bay leeyihin, waxaana wax soo saarka u muhiima inay kow dadku shaqo ka helaan iyo inay wax soo saarkani inoo keeni karo lacagtii adkeydee dibadda loo dhoofin, haddii dibadda loo dhoofiyo lacagta bayna saarayso oo wixii aan soo iibsanaynay runtii way inooga fiican.
Ay leeyihiin caanaha. Anigu runtii wasaaradda warshada ahaan muddadii mashruucani bilaabmay ilaa imika si fiican baan ula soconay. Shirkadda SBI Coca Cola guud ahaanteedba si qiimo leh oo baaxad leh bay waddanka wax badan ugu soo kordhisay.
Warshadan cusub ee caanaha soo saari doonta oo ku biiraysa gruubka dalada guud ee GSK ayaa hore looga bartay adeegyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin warshada sharaabka iyo biyaha iyo adeegyo kulamaan oo inta badan ay isku koobsato daladan guud ee GSK. Waxaana si weyn shacbigu uga faa'iidaan ugana dhaxlaan adeegyo hufan oo inta badan ay si weyn uga markhaati kacaan doorka ay kaga jirto horumarka guud iyo kobcinta garaadka shacbiga. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.